Aqoon isweydaarsigan oo soconayay muddo 5 maalmood, islamarkaasina ay ka qaybgelayeen ganacsatada dhinaca caanaha ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog iyo Ceeldhab, ayaa sidoo kale waxaa madashii uu ka dhacayay tababarkaasi kasoo qayb galay xidhitaankeedii gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Caynaba, Abukar Shida Xasan, iyo mas-uuliyiinta u sarreysa hay-adda SCF ee Germany. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay Master Michael oo isagu ah madaxa hay-adda CSF Germany, oo tilmaamay in mashruucani lagu kobcinayo ganacsatada caanaha ka ganacsada ee magaalada Caynabo uu yahay mid haatan soconayay dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Master Michael waxa uu sheegay in mashruucan caanaha ay uga dan leeyihiin inay ku kobciyaan dhaqaalaha dadka danyarta ee ka ganacsada caanaha, islamarkaasina doonayaan inay ku kobciyaan dhaqaalaha dadka danyarta iyagu ka ganacsada caanaha, sii kordhin doonaan taageerada ay siiyaan dadka ka ganacsada caanaha ee iyagu ku nool gobolkan Saraar, isagoo tilmaamay sidoo kale in mashaariic kalena ay dhowaan ka bilaabi doonaan magaalada Caynaba iyo deegaamada kale hoos. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Mrs Valentina oo iyadu ka mid ahayd mas-uuliyiinta hay-adda CSF Germany, oo tilmaantay in mashruucan caanuhu uu yahay mid ay uga dan leeyihiin inay ku kobciyaan dhaqaalaha dadka danyarta iyagu ka ganacsada caanaha. Waxaana mas-uulkan hay-adda CSF Germany u hadashay ay sheegtay in mashruucan ay sii wadi doonaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen dad gaadhaya ilaa iyo 500 oo qoys. Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay xafladdii xidhitaanka Sulub Ismaaciil oo ah team officerka hay-adda CSF Germany, oo tilmaamay in hay-addan CSF Germany ay magaalada Caynabo haatan doonayso inay xafiisa ka furato, islamarkaasina ay wax la qabato dadka danyarta iyagoo ka ganacsada caanaha. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Caynabo, Abukar Shida Xasan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka codsaday hay-adda CSF Germany inay ka taageerto deegaanka mashaariic kale oo ka kordhisan taageerada caanaha ay u fidiyaan dadka ka ganacsada. Waxaana mas-uulkan u hadlay degmadu uu tilmaamay inay si weyn uga mahad celinayo taageerada ay hay-addan CSF Germany ay la garab taagan tahay dadka reer Caynaba, islamarkaasina uu ka codsanayo inay ku daraan inay gobolka kusoo kordhiyaan mashaariic kale oo tiro badan, kuwaasi oo ka mid yihiin sidee u gargaari lahaayeen ee dadka ay xooluhu ka dhammaadeen. Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaasi soo xidhay barasaabka gobolka Saraar, Ibraahim Xaaji Xasan Cali, oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda CSF Germany shaqada wanaagsan ee ka hayso gobolka Saraar. Waxaana uu ka codsaday inay hawsha sii wadaan, islamarkaasina ay ku daraan mashaariic kale oo kala gedisan, kuwaasi oo ay ku horumarinayaan ama ay ku kobcinayaan dhaqaalaha dadka danyarta ee ku nool gobolkaasi Saraar. Barasaabku waxa uu tilmaamay islamarkaasina uu ku gubaabiyey ganacsatada tababarku uu soo xidhmayey maanta inay iyaguna sidii tababarka loo baray ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii aqoonta la baray ay ugu anfici lahaayeen dadka ay ka yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay hay-adda CSF Germany ay tababar noocan oo kale ka qabato magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, balse waxaa tababarkii saddexaad ee ka qabato gobolka Saraar.